Ugu horeyn, dalka Germany ama Jarmalka waa mid dhaca bartamaha galbeed ee qaaradda Yurub, wuxuuna xad la wadaagaa ilaa sagaal dal. Wuxuu leeyahay xeebo saaran badda Waqooyi iyo badda Baltic, waxaana xad badeedka dalkan ku dhan ilaa 50 jasiiradood oo yaryar. Waa dalka lixaad ee ugu weyn qaaradda Yurub, waxaana dhanka koonfureed ee dhulka dalkan laga helaa buuraha xiriirsan ee Alps, oo ah kuwa ugu joogga dheer uguna ballaaran guud ahaan Yurub. Waxaana buurta ugu dheer ee dalkan lagu magacaabaa Zugspitze, waana buur ku dhow xadka uu dalkan la wadaago Austria. Dhanka dhulka sareeya ee koonfureed ee dalkan waxaa laga helaa keynta madow ama Black Forest, waana keynta ugu caansan dalkan. Germany waa dal la dhihi karo wuxuu leeyahay shabakad webiyaal ah, wuxuuna dalkan ka mid yahay dalalka Yurub ee webiga Danuub uu maro, kaasoo ah webiga labaad ee ugu dheer Yurub. Laakiin marka webiyada Germany la eego, webiga ugu dheer waxaa lagu magacaabaa Rhine. Saddex meelood meel oo dhulka dalkan ah waa dhul ay dabooleen kaymo. Dhanka waqooyi iyo bartamahana waa halka inta badan lagu beero dalagga. Dalkan waa midka ugu badan ee lagu arko musiibada dabiiciga ee tornadoes. Marka arrinkan lasoo hadal qaado islamarkaana la eego Yurub, Germany waa dalka koowaad ee ugu tornadoska badan. Germany waa dal federaal ah oo ka kooban ilaa 16 maamul goboleed, kuwaasoo leh shuruuc u gooni ah, waxaana caasimad u ah magaalada Berlin. Sidoo kale Berlin waa magaalada ugu weyn dalka, waxaana lagu tiriyaa magaalooyinka Yurub dhaca ee ugu biyo mareennada badan uguna cagaaran, waxaana ku badan beeraha lagu nasto. Waa magaalo laga helo derbiga farshaxan ee ugu weyn dunida. Sidoo kale waa mid laga helo waddooyin iyo goobo gabaad laga dhigan jiray oo dhulka hoostiisa ah, kuwaasoo arrimo kala duwan loo adeegsan jiray. Halka ugu caansan ee magaaladanna waa goobta taariikhiga ee lagu magacaabo Brandenburg Gate. Magaaladan waa midda ugu weyn Germany, laakiin lagama helo airportka ugu weyn dalka, oo waxaa garoonka diyaaradeed ee ugu weyn Germany laga helaa magaalada Frankfurt. Sidoo kale magaaladan waa midda ku caanka ah dhismayaasha aadka u dhaadheer, waxayna higsanaysaa inay noqoto caasimadda dhismayaasha dhaadheer ee qaaradda Yurub. Magaalooyinka kale ee caanka ah ee dalkan waxaa ka mid ah Hamburg, Munchen, Stuttgart, Leipzig iyo Dortmund. Magacyada magaalooyinkan waa kuwo dunida si weyn looga yaqaano, sababtuna waa kooxaha magacyadan sita ee ka ciyaara horyaalka Jarmalka ee lagu magacaabo Bundesliga. Dalkan waa mid ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha buuran uguna horumarsan caalamka, wuxuuna caan ku yahay shaqaale xirfad sare leh, warshado xooggan iyo awood dhaqaale oo wax dhoofin leh. Germany waa dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub, dhanka kalena waa dalka afraad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka marka la eego wax soo saarka guud ee gudaha, wuxuuna GDP-ga dalkan gaaraa 4 trilyan. Dalkan waa mid kaalin muhiim ah ku leh marka ay timaado dejinta siyaasadaha dhaqaale ee Midowga Yurub, waana furaha degganaanta maaliyadeed ee Midowga Yurub, wuxuuna ka mid yahay dalalka adeegsada lacagta Euro. Marka aan eegno kartida wax soo saar, dalkan wuxuu si weyn ugu faanaa soo saaridda gawaarida, waxaana ka dhisan qaar ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee gawaarida sameeya sida Volkswagen, BMW, Audi iyo Mercedes-Benz. Waxaana dalkan ka soo jeeda Carl Benz oo loo tixgeliyo inuu yahay shakhsigii ugu horreeyay ee soo saaray gaari socda. Waddooyinka highway-ga ee dalkan ee loo yaqaano Autobahn, ilaa 70% oo ka mid ah ma lahan sharci xadidaya xawaaraha. Yacni xawaaraha aad doonto ayaa ku kaxayn kartaa gaariga aad wadato. Tirada dadka dalkan waa ilaa 84 milyan. Waa dalka ugu dadka badan Midowga Yurub, halka uu guud ahaan qaaraddana ka yahay dalka labaad, oo Ruushka oo keliya ayaa ka dad badan. 80% oo dadka dalkan ah isir ahaan waa German. Turki iyo Kurdi badan ayaana dalkan ku nool oo tirada dadkan ka ah 3.5%. Dabcan dalkan waa sida UK iyo Sweden oo Soomaali aad u badan ayaa ku nool. Germany waa dalka labaad ee muhaajiriinta ugu badan ay u jihaystaan. Maraykanka oo keliya ayaana ka horeeya marka ay timaado qaabilidda muhaajiriinta. Luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa German, sidoo kale waxay luuqadda koowaad u tahay dalka Austria, halka ay ka mid tahay luuqadaha rasmiga ah ee uu leeyahay dalka Switzerland. 40% oo dadka dalka Germany ah ma haystaan wax diin ah. Diinta ugu weyn dalkanna waa Kirishtaan. Diinta Islaamkana waa midda ku soo xigta, waxaana dalkan laga helaa masjidka weyn ee muuqiisu caanka yahay ee lagu magacaabo Cologne Central. Waxaa dhiseen Turki, waxaana la furay 2018-kii, waxaana xafladdii furitaanka ee masjidkan ka qayb galay Madaxweyne Erdogan. Dalka Jarmalka waxaa ka jirta kala duwanaan dhaqan, gobol walbana wuxuu leeyahay arrimo u gaar ah. Laakiin dharka dhaqan ee ugu caansan waxaa lagu magacaabaa Lederhosen, waxaana inta badan laga xirtaa gobolka Bavaria. Dadka dalkan waa kuwo si weyn u caba khamriga, waxayna jacayl gooniya u qabaan hilibka.
Iyo rooti Jarmalka oo noocyo badan ka kooban. Germany waa dal ay ku aasan tahay taariikh guun ah, waxaana laga helaa in ka badan 2000 oo qalcadood. Dhulka maanta la yidhaahdo Germany waxaa waqtiyadii hore ee qadiimka degeen qabiilo Jermanik ah. Qarnigii koowaad ee milaadigana wuxuu dhulkan ku dhacay gacantii dowladdii Roomaanka, balse ugu dambeyn waxaa duulaan kula wareegeen qabiilada Jermaaniga. Qarniyadii dhexe waxaa dhulkan soo gaartay imberaadoriyadii loo yaqaanay Holy Roman. Wadaad Jarmal ah oo lagu magacaabayay Martin Luther ayaa qarnigii 16aad dhulkan ka bilaabay kacdoon ku saabsanaa dib u habeen lagu sameeyo madhabka Kirishtaanka ee Protestant, waxayna tani horseeday kala qaybsanaanta diinta Kirishtaanka ee Germany iyo Yurub, waxaana qarxay dagaal diineed oo 30 sano socday. Wuxuu ahaa dagaal u dhexeeyey Kirishtaankii ku noolaa Jarmalka ee kala raacsanaa kiniisadaha Roman Catholiga iyo Protestant. Qarnigii 18aad waxaa soo ifbaxday dowladdii Barashi, taasoo isku fidisay dhulka siman ee waqooyiga Yurub, waxayna libin ka soo hoysay dagaallo ay la gashay Denmark, Austria iyo France, waxaana 1871dii lagu guulaystay in la mideeyo Germany, hal boqortooyana ay xukunto. Germany qayb lixaad leh ayay ku lahayd dagaalkii koowaad ee dunida, kaasoo socday 1914kii ilaa 1918kii. Dagaalkan Jarmalka waa lagu jebiyey, waxaana markaasi meesha ka baxday boqortooyadii Jarmalka. Kadib waxaa aasaasantay dowlad dimuqraadi ah ama Jamhuuriyaddii Weimar, laakiin dowladdan waxay wajahday caqabad dhaqaale, deganaan la'aan bulsho iyo xagjirnimo siyaasadeed. Sidaas daraaddeed, 30meeyadii qarnigii lasoo dhaafay waxaa awoodda isku ballaariyey xisbigii shaqaalaha ama Naaziga. Hitler ayaana noqday chancellor 1933dii, wuxuuna kadib Jarmalka isku beddelay dal ay ka taliso dowlad kaligii talisa. Hitler wuxuu ka soo jeedaa dalka Austria, laakiin inuu Germany xukumo waxaa u fududaysay in uu ahaa Jarmal islamarkaana xambaarsan afkaar soo jiidatay dadkii Germany ku noolaa. Hitler wuxuu la yimid siyaasad dhulbalaarsi ah oo gorgortan lahayn, wuxuuna ku duulay Poland, taasina waxay sababtay inuu bilowdo dagaalkii labaad ee dunida ee socday 1939kii ilaa 1945tii. Wuxuu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee dunida soo mara, waxaana ku dhinteen dad gaaraya 50 ilaa 85 milyan oo ruux. Ugu dambeyn dagaalku wuxuu soo dhammaaday ayadoo Naazigii Jarmalka dhinaca dhulka loo dhigay. Dagaalka kadib waxaa dalka Germany loo qeybiyey laba qeybood ama laba dal oo kala ahaa West Germany iyo East Germany. Jarmalka Galbeed wuxuu ahaa dal u janjeeray reer galbeedka, halka Jarmalka Barina uu saameyn ku lahaa Midowgii Sofiyeed. Xitaa magaalada Berlin waxaa loo qeybiyey bari iyo galbeed, waxaana 1961dii magaaladan laga dhex dhisay derbi kala qaybiya. Hilbo wada dhashay waa isku hiloobaan ee ugu dambeyn dadka Jarmalka waa ay iska diideen inay sii kala qaybsanaadaan, waxayna dumiyeen derbigii Baarliin laga dhex dhisay. 1990kiina waxaa midoobeen labadii dal ee Germany loo qeybiyey. Dalka Jarmalka waa mid si weyn isaga meeray mahadhooyinkii uu ka dhaxlay dagaalkii labaad ee dunida. Kadib markii uu dalkan midoobayna wuxuu noqday quwadda dhaqaale ee ugu sarreysa guud ahaan Yurub. Meel sare iyo qaran la maamuuso ummaddii midaysani uunbaa mudataa.